Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan soo dhawaada. Halkan waa Kalsame TV. Waxaad oga barateen warar, dhacdooyin kuwii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamkaan idinku soo gudbino. Markana waxaan eegaynaa wararka Soomaalida kuwii ugu dambeeyey oo weliba si gaara isha loogu hayo safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegay magaalada Laascaanood, waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo weliba qorshooyinka kulamadii ilaa xalay ilaa saaka uu la qaadanayo shacabka, waxgaradka, isimada iyo siyaasiyiinta reer SSC Khaatumo. Haddaba Somaliland ayaa dadka qaar aaminsan yihiin in barida dhulka loogu dhuftay kadib markii iskuday walba oo markaasi marahabaabin bulshada haddii ay adeegsan lahaayeen dhinaca warbaahinta iyo weliba ee golaha wakiiladooda kulamada ay qaadanayeen oo ku sheegeen in uu baaqanayo safarka ra-iisul wasaaraha caradhacsan oo xilligan la isla dhexmaraya magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, in xukuumaddii iyo weliba qarankii ay ku faanayeen ay fashilmeen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan muhiima la qaatay isimada, waxgaradka iyo garaadada reer SSC Khaatumo, kana wada hadlay qorshaha loo marayo kama dambayska ku dhawaaqista aqoonsiga reer SSC Khaatumo. Haddaba waxaa la leeyahay waxaa wafdiga ra-iisul wasaaraha ka mida wasiiro, saraakiil ciidan iyo weliba hay-ado caalami ah, kuwa oo iyaguna la leeyahay waxa ay ka samayn doonaan dhagax dhig xarumo markaasi kaabayaasha dhaqaalaha, iyagoona ka wada hadli doono horumarinta amniga, waxgaradka iyo sidii SSC Khaatumo ay oga qeyb geli lahayd madalaha lagaga hadlo siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliya, oo markaasi si buuxda ay xubin oga noqon doonto maamul goboleedyada Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Turkiga kana qaybgalayay kulanka diblomaasiyadda ee Antalya Forum oo ka hadlay arrimo dhinacyo badan taabanaya kuna aadan safarka ra-iisul wasaaraha iyo weliba sida u arka Somaliland, ayaa mar kale waxa uu kulan la qaatay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyagoo ka wada hadlay saddex qorsho oo muhiim u ah Soomaaliyana dan ugu jirto. Qodobada kale ee aan ku soo qaadan doono wararkeena waxaa ka mid a beesha caalamka oo iyagu war ka soo saaray kadib casumaadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu fidiyey madaxda maamul goboleedyada oo kulan wadatashi qaran uu markaasi ugu yeeray, walow la leeyahay waxa ay ka caroodeen beesha caalamka in ay ka reebto dowladda federaalka Soomaaliya kulankaasi madaxda maamulka Jubbaland. Jubbaland aa lagu darantaa beddelkeedana sheegeen inaysan suuragalayn. Xasan Sheekhna la leeyahay waa inuu dib ugu noqdaa kulankaasi, islamarkaana uu dib u soo bandhigo. Haddaba waxaa xiriirkooda go-an Puntland, Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya muddo ku siman dhowr sannadood oo markaasi la isku mari laayahay hanaanka ee loo wajahayo doorashada soo aadan, walow guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka Soomaaliya la leeyahay magaalada Muqdisho waxa ay ku xardheen boorar ay markaasi ku tilmaamayaan in doorashada loo diyaar garoobo, qof walbana uu isdiiwaan geliyo, taa oo saamileyda siyaasadda iyo weliba madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay aaminsan yihiin in riyo maalmeed ay tahay, Xasan Sheekhna ay sugayso teendhada Afisyoone. Laakiin tallaabada markaasi sida gaarka isha loogu hayo ayaa ah safarka ra-iisul wasaaraha ee markaasi uu ku joogo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordhay inta aan ku jirno tobin wareedkeenna ayaan idinku soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Muuqaalkaasi shargareya, laygareya, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaana idin leenahay kuwa nala joogay waad mahadsantihiin. Magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay muddo ku siman 40 sano kadib martigelisay wufuud heer caalami ah kana socda dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii reer SSC Khaatumo ay iska kiciyeen heeryada Somaliland sanadkii 2023 bishii Agosto 25-keedii, kadib guluf ay markaasi u wada kaceen shacabka iyo waxgaradka reer SSC Khaatumo ayaa waxa ay keentay in lagu naaloodo horumar la taaban karo oo dhinacyo badan leh iyo in madax qaran ay markaasi gaaraan halkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ayaa xalay si nabadgelyo ah ku hoyday, islamarkaana kulamo albaabada u xiran yihiin la qaadanayay isimada, waxgaradka iyo weliba madaxda reer SSC Khaatumo uuna horkacayo madaxweyne Firdhiye. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid markaasi diiradda lagu saarayo islamarkaana lagu xoojin lahaa midnimada iyo geedi socodka nabadda, dib u heshiisiinta iyo weliba xasiloonida dalka ay hormuudkana u yihiin reer SSC Khaatumo oo la aaminsan inay yihiin dadka ugu dhow kuwa isdhexgalka iyo weliba isu soo duubnida Soomaalida aada uga shaqaynayo.
Kulankan ayaa waxaa midba midka kale madaxda ku kulantay laga dhegeysanayay aaraadiisa iyo weliba aragtida iyo sidii loo gaari lahaa Soomaaliya oo nabad ah, ra-iisul wasaarahana uu qeyb ka yahay, isagoona sheegay in deegaanada reer SSC Khaatumo laga hirgelin doono dhismaha markaasi maamul iyo weliba adeegyada kaabayaasha dhaqaalaha muhiimkana u ah, ayuu yidhi, bulshada, islamarkaana ay u baahan yihiin, haddii ay noqon lahayd garsoorka, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba dhinac walba oo waxtar u leh bulshada reer SSC Khaatumo, islamarkaana isagu isku xilqaamay. Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi mahadcelintii ugu weyneyd u jeediyey isimada doorkooda muhiimka ay ka qaateen nabadeynta iyo midnimada iyo soo dhoweyntii cajiibka ahayd, oo markaasi ay sheegeen in isku duubnida ay keeni karto in midnimo la gaaro, islamarkaana horumar la taaban karo, iyadoo markaasi ay gaaraan reer SSC Khaatumo, si guudna Soomaaliya ay qayb uga noqdaan. Ra-iisul wasaaraha wafdigiisa ayaa waxaa markaasi qeyb ka ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, wasiiro, waxgarad, wasiirka arrimaha dibadda iyo dhammaan madax ka tirsan xukuumaddiisa oo markaasi isagu qeyb uu ka ahaa. Dhinac kale waxaa aada u soo dhoweeyay arrimaha markaasi ra-iisul wasaaraha uu ka wado safarkiisa ku aadan Laascaanood shacabka iyo weliba dadka u nasab sheegta SSC Khaatumo, islamarkaana ay aada ugu faraxsan yihiin tallaabada uu qaaday. Dhinaca kale waxaa iyaguna dhankooda aada uga carooday imaatinkiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ra-iisul wasaaraha inuu tago markaasi madaxda maamulka Somaliland oo iyagu weliba isku haysta in SSC Khaatumo ay ka tirsan tahay Somaliland, iyagoona golayaashooda ay markaasi ku kulmaan u sheegaya inuu yahay nin iska imaaday ee islamarkaana noqon doona taabedelkeedana laleeyahay madaxweyne Ciro, oo isaguna lagu wado in toddobaadka soo socda uu jeediyo khudbadiisii sanadlaha wax badan bidhaamin doono, taabedelkeedana uu ku sheegay baaq ah in wixii ka dhasha oo khasaare dhimasho dhaawac leh ee markaasi qaadan doonto dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraheeda oo ku sugan Laascaanood, taa oo u muuqata in hanjabaad waxba tari doonin ay tahay, islamarkaana reer SSC Khaatumo ay isyaqaanaan Somaliland cashar lama ilaabaan ay u dhigeen tallaabooyin isku dayo badan oo markaasi ku doonayaan inay fadqalala kaga sameeyaan ayayna isku dayeen, laakiin ciidamada reer SSC Khaatumo ee heeganka buuxa ku jira ayaana u babac dhigaya mar walba. Waxaana la leeyahay ra-iisul wasaaraha waxa uu waqtiyada soo aadan dhagax dhigi doonaa xarumo markaasi ay qeyb ka yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, islamarkaana waxtar u noqon doona, iyadoona dhinaca kale laga hadlayo qaabka ugu dambeysta ee qalinka loogu duugi doono madax banaanida buuxa in lasii Khaatumo oo markaasi ah maamul ama dowladda cagaheeda isku taagta. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan diblomaasiyadeed kaga qaybgalayay magaalada Antaliya ee dalka Turkiga ayaa dhinaciisa ka hadlay qodobo dhowr ah oo aad ku daawateen wararkeena hore, kuna aadanaa arrimaha uu ka hadlay oo qeyb ka tahay reer SSC Khaatumo, safarka ra-iisul wasaaraha iyo weliba ee Somaliland oo wax laga weydiiyey xilli markaasi lalahaa warar ku aadan in shacab Falastiiniyiina lagu soo rari doono Somaliland oo markaasi lalahaa dowladda ayay u aqoonsadeen, uu beeniyey islamarkaana uu bartanka u dhex dhigay su-aashii laga weydiiyey arrintaasi, jawaab saxna uu ka bixiyey. Madaxweynaha ayaa madashaasi kadib waxa uu kulan gaargaara la lahaa madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi, waxaana qayb ka ah madaxda uu kula kulmay Antaliya ee Turkiga madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan, oo markaa isagu qodobo xasaasi oo saddex ah ay kaga hadleen, kuwa oo la leeyahay waxay u noqon doonaan Soomaaliya dhaxalgal miro dhal ah haddii diiradda markaasi la saaro sidii ay tahayna loo fuliyo. Qodobadaasi ayaana ahaa adkeynta xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal iyo sidii loo horumarin lahaa Soomaaliya oo markaa Turkiga la aaminsan yahay inuu ka taageero dhinacyo badan oo xagga markaasi tababarada ciidamada iyo weliba siinta hub oo ay kula dagaalamaan kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, iyadoo haatan ay markaasi kooxahaasi aad uga calaacalayaan kadib markii dowladda Soomaaliya loo gacangeliyey isticmaalka ee diyaaradda Kanjiga oo markaa iyagu sida gaarka wax ugumaada.
Labada madaxweyne ayaana si gaara uga hadlay qodobada oo markaa ah iskaashiga amniga, ganacsiga, maalgashiga. Sidoo kale lagu sheegay qoraal ay faafisay madaxtooyada Soomaaliya, Turkiga iyo markaasi Soomaaliya inay aad isugu soo dhowaanayaan maalinba marka ka dambeyso. Madaxweyne Xasan Sheekh madasha uu ka hadlayna uu muhiimadda ku saaray inay tahay mideynta dadaalada iyo weliba qorshooyinka lagu wajahayo iska kicinta argagixisada, oo markaasi dalkiisa uu sheegay inay aad ugu firfircoon yihiin, Turkigana kaalintooda ay ka qaadanayaan aadna uga mahadcelinayaan. Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay inuu Turkigu garab istaagan yahay shacabka Soomaaliyeed tan iyo wixii kasoo bilaabmay 2011-kii oo markaa madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan Soomaaliya uu gaaray xilli xaalad aad u xoogan ay haysatay. Welina waxa uu sheegay inuu sii wadi doono taageerada dib u dhiska ciidamada, horumarinta dhaqaalaha iyo weliba xoojinta hay-adaha dowladda Soomaaliya, oo markaasi dhanka khibradda iyo wax walba oo ay ku kaabi karaan ay aada ugu taagan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale intii ku sugnaa Antaliya waxa uu qaabilay safiirka arrimaha dibadda dalka Masar, Bedri Cabdil At, oo markaa madaxweynaha Soomaaliya u gudbiyey salaan uga siday madaxweynihiisa ee dalka Masar, isagoona sidoo kale rajeeyey inay markaasi wada shaqeynta labada dal haatan ay sii xoogeysanayso. Iyadoo arrintaasi ay jirtana oo madaxweynaha halka uu ku sugan yahay ayaa dhinaca kale warar soo dhacaya islamarkaana lagu baahiyey baraha internetka waxaa markaasi soo gudbiyey kana hadlay beesha caalamka, oo marka iyagu kulamada ay markaasi yeesheen kadib soo falanqeeyey sidii ay Soomaaliya u arkaan. Xogogaal ah oo markaa iyagu laga helayo wakiilada beesha caalamka xafiisyadooda ayaa sheegaya arrimaha Soomaaliya ku saabsan, gaar ahaan kuwa loo yaqaano C6-ka, inay si aad ah markaasi uga caroodeen tallaabooyin ay markaasi qaaday madaxtooyada Soomaaliya ee ku aadan in markaa ay casumeen madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaana laga reebay madaxda maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe, iyagoona ku sheegay casumaadaasi inay tahay mid aan sax ahayn, maadaama xubin muhiima oo markaa ka tirsan madaxda maamul goboleedyada laga reebay, xilli la og yahay Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya in xiriirkooda uu aad u xumaa oo Axmed Maxamed Islaam uu kasoo horjeestay qorshe walba oo Xasan Sheekh uu markaasi watay, taa beddelkeedana Xasan uu arkay cadowga koowaad inuu yahay, iyadoo isku dayo hataa ay ka samaysay dowladda Soomaaliya soo qabashada Axmed Madoobe iyo in deegaano ka tirsan Jubbaland la weeraro ay ku fashilantay dowladda Axmed Madoobena uu kaga adkaaday ee dagaaladii iyo weliba qorshooyinkii ay Raas Kamboni iyo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay isku dayeen. Haddaba wakiilada beesha caalamka ayaa markaa iyagu kula kulmaya kulamana la ku leh xayndaabka Xalane saacadaha soo aadan, iyagoona soo gudbin doono madaxweyne Xasan Sheekh qorshooyin cusub oo markaasi ay ku wajihi doonaan sidii ay qasab uga dhigi lahaayeen inuu keeno dhammaan madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana shirka ajandaha laga hadlayo iyo weliba is-afgaradkana uu noqdo saddex qodob oo markaasi ay u arkaan inuu markaasi muhiim u tahay Soomaaliya, oo ah in doorashooyin heshiis lagu yahay la qabto ee laguna heshiiyo, dastuur la isku raacsan yahayna markaasi lagu heshiiyo, taa oo ay iyagu u arkaan in qorshooyinkii Xasan Sheekh ee iskudayada ahaa inuuba qodobo ka tirsan dastuurka Soomaaliya markaasi uu bedelay, siyaasad loo dhan yahay oo isku dhaf ah, taa oo ay ku sheegeen in madaxda maamul goboleedyada iyo weliba saamileyda siyaasadda ay aqbalaan, taa beddelkeedana loo jihaysto qorsho hal dhinac ah, islamarkaana laga fogaado in iska horimaadyo iyo weliba kala aragti duwanaan waqtiga kusii dheereysa aan loo baahnayn. Xasan Sheekh ayaana la filayaa inuu markaasi ka hadlo arrintaasi sida uu arko, madaxda maamul goboleedyadana uu isku keenay dhammaantood. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa wararkii ugu dambeeyey ee markaasi Soomaaliya kuwooda ugu xasaasisan. Haddana waxaan eegi doonaa in haatan war soo dhacaya uu sheegayo durbaba in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu bilaabay qorshooyinkii uu tegay Laascaanood, oo markaasi ah hirgelinta mashruucyo muhiim ah iyo weliba kulamada. Waxaana haatan ra-iisul wasaaraha uu markaasi hal goob ee markaa ka dhagax dhigay magaalada Laascaanood ee Xarumo iyo weliba qorshooyin mashaariic maamul oo markaasi isugu jira heer deegaan iyo heer federaal markaasi oo isagu ra-iisul wasaaraha uu qorshihiisu qeyb ka ahaa. Xamse ayaana sheegay inuu ka faraxsan yahay dhagax dhigan, wuxuuna sheegay inuu markaasi muhiimadiisu tahay horumarinta Soomaaliya iyo weliba reer SSC Khaatumo, islamarkaana uu doonayo adkeynta midnimada Soomaaliya sidii meel mar uu u noqon lahaa qorshooyinkiisa, uuna uga mahadcelinayo soo dhoweynta taariikhiga isaga iyo wafdigiisa loogu sameeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee SSC Khaatumo. Guud ahaan waxaa intaasi inooga eego wararkay warbixinada kuwii ugu dambeeyey, inagoo idinku soo gudbin doona wixii kasoo kordha safarka iyo weliba dhacdooyinka kale ee waqtiyada soo aadan. Tani kulanta dambeyntan barnaamijkan warar warbixin kuwan ka duwan aan dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.